Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, daawadayaasha qiimaha ee qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga ee dhaqaalaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Toddobaadkan waxaan ka hadli doonaa barnaamijka muhiimadda ganacsiga uu inoo leeyahay. Ganacsigu waxa uu kor u qaaday heer nololeedka dunida maanta aynu joogno. Xilliyadii hore macaamiisha iyaga ayaa samaysan jiray wax alla wixii u baahan yihiin, taasi oo aada u adkeed customerska ama macaamiisha in qof walba wixii u baahan yahay uu samaysto. Taa marka waxay keentay culeys ah in qofka wax walba oo u baahan karay ama u baahan yahay uu heli waayo, maxaa yeelay qofka awood uma lahan isagii oo qarash ama lacagtii wata in wax walba u baahan yahay uu isaga samaysto. Taa marka ganacsiga muhiimadda uu abuuray waxaa waaye ama uu inoo leeyahay, waxay keentay fursad ah in laga ganacsado baahida abuuran ee bulshada u qabto adeegka ay rabaan ama badeecada, iyadoo baahi kaloo la abuurayana looga faa'iidaysanayo bulshada. Ganacsigu maanta marka waxa uu aada u sahlay in si fudud loo helo wax waliba oo macaamiisha u baahan yihiin, ha noqoto badeeco ama service. Ganacsigu waxa uu abuuray loolan, sidoo kale waxa uu siyaadiyey dakhliga qof waliba oo ka ganacsada shay ka mid ah waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshada ama macaamiisha. Sidoo kale ganacsigu waxa uu hoos u dhigay qiimaha maciishada, maxaa yeelay markii hore marka uu qof walba waxa u baahan yahay isaga uu samaysto waxay ahayd mid aada u adag, qarash badanna ka bixi jiray. Laakiin maanta wax waliba oo dunida yaalla oo qofka u baahdo, ha noqdo service ama ha noqoto badeeco, si fudud ayuu ku heli karaa isagoona qarash badan aan ku bixinaynin sidii markii hore qarashaad badan iyo dhib badan intaba ay ugu baxayeen. Ganacsiga marka waxa uu abuuray in loolan iyo ikhtiraac iyo hintiso mar maalinba maalin ka dambeyso ay soo baxdo, taasi oo keentay in la isku haleeyo ganacsatada maadaama ay ka shaqeynayaan baahida abuuran in ay buuxiyaan. Wuxuu kaloo ganacsigu badiyey shaqaalaha. Mar kasta oo ay bataan wax soo saarka, waxaa badanaya shaqaalaha loo baahan yahay in ay howshaasi qabtaan. Marka uu wax soo saarka kordho, waxaa hoos u dhaca qiimaha shaygaas la iibinayo, maxaa yeelay wax soo saar badan ayaa suuqa imaanaya, iyadoona halkaasi ay ka bilaabanayso tartan xoog leh oo keenaya in qiimaha shaygaasi iyo tayadiisa lagu tartamo. Marka uu sicirka hoos u dhaco, waxaa badanaya dalabaadka wax soo saarka, iyadoona kor loo qaadayo sanadba sanadka ka dambeysa. Marka wax soo saarka kor loo sii qaadana, waxaa fursad helaya dad badan oo shaqo la'aan ahaa, kuwa oo fursadda ganacsi ee la abuuray ka faa'iidaysan kara. Sidoo kale ganacsiga waxa uu wax ka bedelay saboolnimadii layska dhexli jiray. Waxaa hore u dhici jirtay in qofka faqriga ah ama aan hantida haysan sida uu u nool yahay marka ugu dambeyso ay reerkiisa ka dhaxlaan faqrinimo. Laakiin ganacsiga maanta waxa uu sahlay qofka haddii uu barto aqoon aada u sareysa oo tayo leh, waxa uu heli karaa fursad ah in uu ka helo shaqooyin shirkadaha ama ganacsiyada waddanka jira iyo kuwa caalamiga ah. Muhiimadaha kale uu ganacsigu inoo leeyahay waxaa ka mid ah waxa uu sare u qaaday isku socodka ganacsiga dunida, iyadoona dhammaan meesha laga saaray wax alla wixii caqabad ku noqon kara ganacsigaasi sidii uu si xowliya ugu socon lahaa. Waxa uuna dhammaaday markii la aasaasay Hay-adda Ganacsiga Adduunka oo WTO loo soo kaabiyo. Hay-addan waxaa la aasaasay 26 sano ka hor, sanadkii 1995-tii, waxaana ku mideysan 140 dal, waana hay-ad caalami ah. Shaqaalaha u shaqeeyana waxa ay gaarayaan 160. Maanta ganacsiga dunida sida alaabaha iyo badeecada waxa ay isugu kala gooshaan dalba ka dal, waxaana laga helaa adduunka meel walba oo aad joogto. Waxa uuna ganacsigii dunida u bedelay waxa loo yaqaano global village, oo ah tuulo yar oo ganacsi oo adduunyada meel walba aad joogto badeeco iyo service. Taa iyadoo laga tusaale qaadanayo, dunida maanta waxaa ka jirta hay-ado waaweyn oo caalami ah oo ganacsi ka shaqeeya. Gaashaanbuuradaas ganacsi waxaa ka mid ah NAFTA oo loo soo kaabiyo North American Free Trade Agreement, oo la aasaasay 1-dii January 1994-tii, kuna midaysan yihiin wadamada Canada, Mexico iyo Mareykanka. Hay-adda labaad ee ugu weyn waxaa la yidhahdaa OPEC. Markii ugu horreeyey ee la aas-aasayna waxaa Dhidibada u taagay wadamo ay ka mid yihiin Iiraan, Ciraaq, Kuwait iyo Sacuudi Carabiya, halka maanta ay ku jiraan 13 waddan. Hay-adda kale ee ugu weyn waxaa ka mid ah SAFTA oo ka dhisan South Asia, waxaana la aasaasay 2006-dii. Muhiimadda uu ganacsiga inoo leeyahay intaa kuma eka. Waxa uu kor u qaaday heerka aqoonta, educational level. Wayna adag tahay ruux aan si fiican u fahmin agaasinka cilmiga ganacsiga ama loo yaqaano business administration in uu maamulo, korfeeyo, horumariyo, ilaaliyo, khatarna ka wajaho ganacsi uu ku jiro ama uu leeyahay. Taa waxa ay kor u qaatay in sare loo qaado aqoonta maadadan, iyadoona laga tusaale qaadanayo si ganacsigaas uu qofka sameynaya u guuleysto in uu waxbarto. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga dhaqaalaha telefishinka Somali Cable aad ka daawanayseen waaga intaa. Waa Maxamed Baari oo dile sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.